Dacaamkii la karin jiray iyo dabwad ka daashee deeqa, xaggee dooranaa maanta cunto ka doonanaa?
Alla Daahirow, kuma waayo, waaban daalanaa. Miyaanad maqal makhaayadda loo bogay ee beryahanba bulshadii dalxiis iyo daalkaba ku reebaan? Waa Brothers Cafe and Restaurant.
Waxay dheertay makhaayadaha kale oo?
Waxay dheer tahay soo dhoweyn heer sare ah, cunto aada u macaan, cabitaan aad iyo aad quality-giisu u sarreeyo iyo shaqaale firfircoon oo loogu talagalay macaamiisha inay soo dhoweeyaan.
Macaamiisha Brothers Restaurant ama Walaalaha Restaurant waxaan ugu bashaareynayna inaanu maqaayadii isbeddel weyn aanu ku samaynay, ama ha noqoto dhinaca decorationka ama dhinaca cuntada ama dhinaca serviceka. Dhammaan waxyaalo badan oo extra ayaan maqaayadda kusoo saa'idinay. Waxaanu samayn doonaa, insha Allahu tacaala, hoolal inaanu u qabanno aroosyada iyo xafladaha gaarka loo leeyahay. Waxaanu samayn doonaa, insha Allahu tacala, inaan isla same times aan u samayno service full ah oon hoolkiina u qabanno arooskii ama xafladdii gaar ahaaneed, sidii gaar ahaaneed loo lahaa aanu u samayno.
Hadda waxaan leenahay hamoogaanina makhaayadda
Brothers Cafe and Restaurant. Wixii faahfaahina kala soco shaashada iyo ciwaanada hoos ku qoran.